Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogaha maanta oo daga barateen macluumaad muhiim ah oo kooban, kuwa oo ku aadan gaar ahaan Bariga Dhexe. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, siina share gareeya barnaamijkeena si aan u helno saaxiibo wanaagsan. Dhegeystayaal, qodobadeena maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa Trump oo ka hadlay sii deynta maxaabiista Israel, isagoo adkeeyey taageerada uu hayo dowladda Israel. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa Ruushka iyo Ukraine oo guulo hor leh ka kala sheegtay dagaaladii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan Masar oo ciidamadeeda kusoo daadgureysay mandiqada Sina. Waayaha aan ku horeyn, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Israel ay ku khasban tahay in ay go'aansato wixii ay sameyn lahayd kadib 12-ka duhurnimo, ka oo ah waqtiga ugu dambeysta ah ee lagu sii deynayo dhammaan maxaabiista Israel. Xamaas ayaa dhawaan ka sii deysay marinka Gaza saddex maxbuus oo ay ku jiraan muwaadiniin Mareykan ah. Taa beddelkeeda, Israel ayaa sii deysay 369 maxbuus oo Falastiini ah oo ay ku jiraan 36 maxbuus oo lagu xukumay xabsi daa'in iyo 333 maxbuus oo Gaza laga qabtay, kuwa oo lasoo xiray Oktoobar 7-deedii 2023. Intii ay socotay howsha wareejinta maxaabiista ee marinka Gaza, xubno ka tirsan guutooyinka Al-Qassam ayaa la geeyay deegaanka Khan Yunis, halkaas oo lagu diyaariyey madal lagu dhammaystirayo hanaanka lagu wareejinayo maxaabiista guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas. Xamaas ayaa ku celcelisay in ay ka go'an tahay heshiiska xabad joojinta ee Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista labada dhinac. Waayahay, faallada Israel. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa sheegay in Israel ay kala shaqeynayso Mareykanka sidii dhammaan loo sii deyn lahaa maxaabiista ku xiran marinka Gaza. Xafiiska Netanyahu ayaa intaa ku daray in soo celinta maxaabiista ay ku timid dadaalka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo uu uga mahadceliyey, isagoo tilmaamay in Xamaas ay isku dayday inay buriso heshiiska ayna abuurto qalalaase wata eedeymo been abuur ah. Waayahay, markana Ruushka iyo Ukraine. Ruushka iyo Ukraine ayaa ku dhawaaqay in ay burburiyeen tobanaan diyaaradood oo ka kala socda labada dhinac. Ruushka iyo Ukraine ayaa maanta ku dhawaaqay soo ridista tobanaan diyaaradood, halka Moscow ay ku dhawaaqday in la burburiyey 40 diyaaradood oo Ukraine ah. Kiev ayaa iyana sheegtay inay burburisay 30 ka mid ah diyaaradaha Ruushka ee aan duuliyaha lahayn, kuwa oo duulaan kusoo qaaday dhulka Ukraine. Waayahay, markan Masar iyo gacanka Sina. Warbaahinta Israel ayaa shaaca ka qaaday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda gacanka Sina, iyadoo xustay in sawirada dayax gacmeedka ay muujinayaan isbedelo lagu sameeyey daadgureynta ciidamada Masar ee Sina, taa oo walaac ku abuurtay saraakiisha Israel ee dhanka siyaasadda iyo amniga. Isbedelada joogitaanka ciidamada Masar ee Sina ayaa ku xidhan ogolaanshiyaha ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, sidaa laga socotay ilaa xog ogaal ah. Ogolaanshiyaha ayaa hadda u muuqdo mid aan u soconin habkii uu habka loogu talagalay. Hadaladii ugu dambeeyay ee Masar ayaa muujinaya diidmada Qaahira ee ah in la dhaqangeliyo qorshaha uu soo jeediyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku saabsan Gaza, taasi oo keentay in madaxweynaha Masar Cabdilfataax Siisi uu baajiyo booqasho loo qorsheeyey inuu ku tago Aqalka Cad ee Mareykanka. Marka la eego suurtagalnimada isku dhaca militari ee u dhexeeya Israel iyo Masar, Westerman Landi waxa uu sharxay in dagaalka uu u baahan yahay diyaar garow labada dhinac ah. Waxa uuna ku nuuxnuuxsaday in Masar ay awood u leedahay, isagoo tusaale usoo qaatay kaabayaasha militariga ee horumarsan. Balse su-aasha waxay tahay, sidee ayay Masar usii wadi doontaa dagaalka ka dhanka ah Israel oo ay taageerayaan xulafada xooggan ee Mareykanka? Waayahay dhegeystayaal, barnaamijkeen halkaas aynu dhagan yahay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, siina share garee barnaamijkeena, muuqaalkeenana like-ta ku qurxi. Sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.